Si fudud buu noogu shaqeynayaa. Annagoo meel kasta joognaa khadkayga si fiican baan isticmaali karnaa, annagoo xoolaha raacayna khadka isticmaali karnaa. Laakiin waayihii hore waxa dhici jirtay inaan khad helin.
Sanadihii ugu dambeeyey bulshada Soomaalida ee ku nool magaalooyinka waaweyn ay Soomaalidu degto waxaa si weyn ay u isticmaalayaan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, taasi oo shirkadaha bixiya adeega internetku ay qeyb weyn ka qaateen horumarka dhanka tiknolojiyadda. Balse deegaanada miyiga hore aan u gaadhin khadka ayaa hadda se isticmaala khadka internetka. Dhalinyaro ku mashquulshan isticmaalka baraha bulshada oo aan la kulmay ayaa qaarkood ii sheegay inay ku faraxsan yihiin isticmaalka baraha bulshada ee soo gaadhay, walow ay jiraan deegaanada miyiga oo qaarkood aanu gaadhin khadka internetku.
Halkan waa magaalada Weeraarta oo degmada Caadle ka tirsan. Ilaa 2019 khad fudud maanaan heli jirin oon ku isticmaalno moobilada, laakiin imika waa alxamdulilah, khadku si fudud buu noogu shaqeynayaa. Annagoo meel kasta joognaa khadkayga si fiican baan isticmaali karnaa, annagoo xoolaha raacayna khadka isticmaali karnaa. Laakiin waayihii hore waxa dhici jirtay inaan khad helin. Sidoo kale moobilada marka lacagta ka diranayna nagu adkaato sidaan uga dirna moobilka lacagta, balse laakiin imika waan helnay, alxamdulilah. Aad buu khadku noogu shaqeynaya, wuuna soo gaadhay. Weeraarta marka hore waxa ilaa degmada Caadley khadku wuxuu noo soo joogo, waxaan la kor jirnay meelaha buuraha ama dhirta oo kale si aan khadka u helno ama aan moobilada lacagta uga dirno. Balse laakiin imika waan helno, anagoo maxaa jiifna waan isticmaali karnaa khadka. Deegaamo fara badan xaggaa naga sii xiga imika lagama helo, sida magaalada la yidhaahdo maxeeday Galwaraabo oo kale lagama helo in khadkii lagu isticmaali karo oo way ku adag tahay. Dadka qaar waxay yimaadaan halkan siday khadka ugu isticmaalaan oo ka tirsan magaalada Weeraarta, balse laakiin annagu waan helnaa khad fiican oo nagu filan oo si kasta aan isticmaali karno mar walba oo mar kasta aan heli karno, sida adeega 4G oo kale, H Plus loo yaqaana, halkan aan ka isticmaali karnaa. Laakiin deegaamadaas naga sii hooseeya lagama isticmaali karo, maadaama waxa dhacday inaan khadku gaari karin oo aan hore maxay aanu kasoo gaari karin ilaa intaan leeg, oo halkan ay dadka qaar imaadaan ay ka isticmaali karaan. Marka alxamdulilah weeyaan, adeega shirkadda Telesom si aad uu noo soo gaadhay. Khadkan si fudud baan ku isticmaali karnaa mar walba, annagoo mar walba heli karna khadka fudud, maadaama waayii hore aanan khadka fudud heli jirin. Imika alxamdulilah baan leenahay. Thank you.
Magacaygu waxa weeye Qorano Maxamed Xaamid. Facebooka caadi baan u isticmaala. Hore ma imaka, markii hore marna aan isticmaali jiray, imakaan isticmaala, aad u isticmaala.
Haddaba waxaa walaac weyn ka muujiyey arrintan iyo isticmaalka baraha bulshada ee miyiga qaar ka mid a waalidiinta oo ii sheegay inay dhibaato weyn kala kulmeen, islamarkaana dhalinyaradu ay dayaceen shaqooyinkii asaasiga ay qabanayeen oo ay kaga mashquuleen isticmaalka baraha bulshada.
Waa niyahow, barahan bulshada annaga imika dhib buu nagu hayaa. Dhibtuu nagu hayaana miyigii wuu soo gaadhay. Miyigii hadduu soo gaadhayna xoolihii way kaga jeesteen dadkii, sidaasunbay u kala fadhayaan had iyo habeen ciyaalkii. Dhib wallaahi xooga buu nagu hayaa. Xoolahaygina way dayacan yihiin. Carruur aad u diratay xoolihii oo baraha bulshada un ku jirta oo Facebook sidaa u dhuuqaysa, kadeedkaasaan haysta baraha bulshada. Markaa waxaanu ka codsanaynaa bal in kantarool lagu yar sameeyo. Talow saama lagu samayn karaa mise waa la sii daayey?
Magacaygu waa Cibaado Cabdilaahi Cali, anigoo jooga tuulaha laydhaha Shaarub. Koley dhibaato weyn baa naga haysta haddaanu nahay waalidiinta xagga caruurta, ubadka iyo barbaarta waxaan ay isticmaalayaan ee Facebooka iyo maxaan ku dhahdaye iyo moobilada. Run ahaan dadku waa dad miiga, dad bilaa waxbarasho ah oo iyagu mustaqbalkoodu aad iyo aad buu u hooseeyaa. Markay caynkaa tahay, walaahi koley ma qurux badnaa wax faa'iide ah uu leeyahay bahalkaas. Waxyaabo badan ayay kaga mashquuleen, danahoodii oo dhan bay kaga mashquuleen. Marka wax faa'iido uu leeyahay anigu haddaan ahay qof waalidiinta ka mid ah ma garanayo. Dhaliil badanna waan usoo jeedinaya caruurtii. Maxaan ku dhahdayey, kii xitaa malcaamad yar haddii ay meel jirto, kii malcamada loo diray oo malcaamadii kaga habsaamaya oo waxaa eegaya, oo xitaa haddaan isagu sidan qaar siite la daawanaya. Waxaa ka mid a kii xoolaha loo diray oo xoolihiiba kaga jeesanaya oo cidlo iyo maxaan ku dhahday xoolihii cararayaan oo bahaluhu markaa dee iska baylaha yihiin. Waxaa ka mid a kii aad wax u diran lahayd oo yacni ma garanaysaa, maxaan ku dhahay, wixii aad u diran lahayd kaga habsaamaya. Koley bahalkaas dhib fara badan buu nagu hayaa.
Waxaa ka mid ah dee inaan ku habsaamo, waayo anoo kalaaba iminka isticmaalayaba carruurtiiba bari laaweyba.
Wixii aan la joogay ama wixii aan qabsanayay ayaaban ilaawayba. Waayo dhar baan hadda doona ilmihayga ooyay intaan ku jeedo, amba dharigayga gubtay, maxaa dhahday, amba dee ilmahayga ku lumay, ama maxaa dhahday, dee ayaamaha qaar intaan isa soo ag dhigo qadada baan ilaawaba. Haddan doono saan ugu jeedo Facebook iyo baraha bulshada kale amba TikTok saan ugu jeedo ayaaban ilaawaa, sida dadka qadada bay iga gubataa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, deegaanka Garhka ee degmada Cadaadley.